Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo galabta soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran. Ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Xuud oo caawa ku dagaalamay magaalada Beledweyne. Talisyada ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo ciidamada ammaanka uga digay in ay ku milmaan siyaasadda. Mar kale ismaqal wanaagsan, waa habeen Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa 30-ka bisha Disembar 2021-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena soo saaray, waxaa caawa inoo waramaya Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantaha Mawliid Xaaji Cabdi. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo hore u madlayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Warsasaarehena caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa galabta soo gaaray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka, kaasi oo iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabraani oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka madaxweyne Deni iyo ujeedkiisa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo halkan ay soo gaareen. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa u yimi Muqdisho inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee uu dhowaan shaaciyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Puntland waxay mar kasta u taagan tahay dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed, doorkeeda muhiimka ayayna taasi mar walba ay ka qaadanaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isna soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u yimid magaalada Muqdisho ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka looga hadlayo, kaasi oo horey u iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Magaalada Muqdisho waxaa hore ugu sugnaa madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasi oo ilaa iyo haatan caddayn mowqifkooda ku aadan shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa guud ahaanba qaadacay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay inuu ka qaybgalayo shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in kulankan uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ka qaybgalayaan madaxda golaha wadatashiga qaran lagu saxo murunka hareeyey arrimaha doorashooyinka.
Dagaal u dhex ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa goordhaweed ka dhacay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Hirshabeelle oo gudaha ku jiro howlgalle ay tageen fariisin ay ku sugan yihiin maleeshiyaad, waxaana socotay rasaas xoogan muddo nus saac ah. Maleeshiyaadkan la dagaalamay ciidamada Hirshabeelle ayaa waxaa hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo horey uga tirsanaa maamulka Hirshabeelle, balse ka soo baxay markii xilkii uu hayay laga qaaday. Waxa uuna aruursaday ciidamo ku heyb ah oo kasoo horjeeday Hirshabeelle, isagoona fariisin ka dhigtay xaafadda Kooshin ee Beledweyne. Ilaa iyo haatan, sida ay sheegayaan dadka deegaanka, laba qof ayaa dhaawac ka soo gaara dagaalkaasi, mana jirta khasaare kale oo lasoo warinayo kaasoo dagaalka ka dhashay. Jawiga ayaa haatan degan, inkastoo mararka qaar la maqlayo rasaas teelteel ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta kasoo muuqdeen askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dil hore ugu geystay dad shacab ah magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhegaysatay dacwadda kiiska dil loo geystay laba qof oo walaalo ah, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Sakariye Maxamuud Kala Foge iyo Sooda Maxamuud Kala Foge. Labadii bishan ayay ahayd markii labadan ruux oo walaalo ah lagu dilay xilli habeen ah isgooska Dabka, waxaana kiiskooda loo haystaa laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Eedeysanayaasha loo haysto dilkan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa dable xoogga dalka Cabdi Waayeel Maxamed Aadan Kenadiid iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan, kuwaas oo la soo qabtay kadib dilka markii ay geysteen. Xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa raggan ku soo eedeysay in rasaas ku talagal ah ay ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa isgooska dabka xilli goobta ay ahayd mid mashquul badan. Waxay dalbadeen in eedeysanayaasha lagu rido xukun u dhigmaa dembiga ay geysteen oo lagu xukumo dil toogasho ah, halka xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada uu soo jeediyey in dable xoogga dalka Cabdi Waayeel Macalin Keenadiid loo ciqaabo dilkaas, balse Dayax Nuur Cabdi lagu ciqaabo anshaxa wadamarista iyo nabadgelyada guud ee uu qalqalgeliyey.
Waxaan maxkamadda horkeenna caddaymo buuxa oo dhammaystiran oo caddaynaya qodobka 434 ee kuwaasoo sugaya dhammaan in uu mas-uul ka yahay dilka labada marxuum, si bareerana u dilay una isticmaalay xabad isagoo maraya malaayiin shacaba dhexdooda uu xabaddaa isticmaalay. Waxaan codsanaynaa maxkamaddu in ay eedaysane Cabdiwaayeel ku xukunto yacni ciqaabta uu mudan yahay oo ah dil, si ay ugu tusaale qaataan askarta kale ee mataqaanaa suuragal ay tahay inay shacabka dhexdiisa ku isticmaalaan xabad. Halka eedaysanaha labaadna aan codsanayno eeddaan u soo jeedinay mataqaanaa ah xeerka nabadgelyada guud inay maxkamadda ku ciqaabtaan codsanayna isagana.
Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Waxa uuna sheegay in kiiskan maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Cabdiwaayeel Macalin Aadan Cilmi iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Booliska Soomaaliya ayaa hore u sheegay in Sakariye Maxamuud Kala Foge iyo Soode Maxamuud Kala Foge oo xilligaasi marayay isgooska dabka ay haleeshay rasaas ay fureen ciidamo militari ah oo saarnaa gaari dagaal, xilligaas oo ay doonayeen in rasaasta ay ku furtaan waddada oo ahayd mid mashquul ah. Sidoo kale ehelada marxuumiintan ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in kiiska ilmahooda meel cidlaa looga tago. Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda ay rasaas micno darro ah ay ku furaan dad shacab ah, kuwaas oo waxyeello ay ka soo gaarto, waxaana yar inta loo soo qabtay loona maxkamadeeyey falalkan foosha xun oo ay geysteen.
Talisyada ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ayaa ciidamada ammaanka ee hoostaga labadaasi talis ay uga digay in ay ku milmaan siyaasadaha isdiidan ee dalka. Khanad Maxamed Karaamaha inoo dhammaystiro.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa war ka soo saaray in ciidamada dowladda iyo sidoo kale saraakiishu iisan ku milmin arrimaha siyaasadda ee xilligan isdiidan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo hadal u jeediyey saraakiisha booliska ayaa faray in dhammaantoodii ka fogaadaan kumilinka arrimaha siyaasadda dalka. Taliya Xijaar ayaa faray ciidamada booliska iyo saraakiisha inay u xil saaran yihiin ilaalinta amniga ee dalka iyo in ay mas-uuliyad iska saaraan arrimaha doorashooyinka ay haatan socdaa kuna ekaadaan amniga guud ee dalka. Waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin in saraakiisha iyo ciidamadu ay ku milmaan siyaasadda xilligan. Shacabka Soomaalida ayuu sidoo kale Taliya Xijaar ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliska.
Waxaa isugu kin yeedhay ka sokow arrimaha aannu maalin walba qabanno oo la yidhaaho daily routine, oo ah mukhaadaraadka la dirirkiisa, oo ah burcadka dadka dhacaysa la dirirkooda, oo ah ka warqabka amniga guuda dalka. Waxaan gaar ahaan idinsugu kin yeedhay saaka waxa weeye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ee idinku aad hoggaaminaysaan in marxaladda dalka la maraayo ay noqdaan dad nadiifa, ay nadiif ka noqdaan siyaasadda, ay nadiif ka noqdaan shaqadooda waxaan ahayn oo mucayin ah oo la yaqaano, taasoo horeba loogu yaqaanay sida hadda Jenaraal Bariisi sheegay ciidanka booliiska Soomaaliya. Mas-uuliyaddeenna koowaad waxa weeye inaannu ilaalinno amniga iyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa mas-uuliyaddeenna ka mid ah inaannu shacabka Soomaaliyeed u gargaarno. Waxaa mas-uuliyaddeenna ka mid ah inaannu fulinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinku adkeeyo inaannu ku ekaanno amniga guud ee dalka. Taasi waa amniga guud ee nala ka rabo, awalna aan u taagnayn, haddana aan idin xasuusinayo. Waxaa intaa ii dheer, waxaan mas-uul ka nahay Oo ciidamada amniga ee kale ee intaa nala leh aan haddaan ka soo sheekeeyey waxa weeye doorashooyinka ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho ilaa 11 iyo 12, haddama xusuusta midkood weeye oo location. Mas'uuliyadda naga saaran inaannu amnigooda ilaalinno sidii intii hadda dhammaatayba idinkoo ku mahadsan aad amnigooda u ilaaliseen. Inaan ciidanka buliiska Soomaaliyeed uusan siyaasadda ku milmin ee uu faraha iyo meelsha lagu hayo uusan iyagu shaqal ku lahayn siyaasad ee loo idmaday inay ka shaqeeyaan amniga qaranka keliya.
Dhanka kale, hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa uga digtay ciidamada qalabka sida kumilinka arrimaha siyaasadda. Hay-adda NISA ayaa qoraal kooban ay soo dhigtay bartii Twitterka waxaa lagu yidhi: taliska NISA waxa uu ku howlan yahay sugidda amniga dalka, waxa uuna ka digayaa kumilinka siyaasadda ciidamada iyo in la siyaasadeeyo waajibaadka ciidamada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamadu way ku mahadsan yihiin sugidda amniga dalka, waa in xilli iska saaraan kana fogaadaan in ay qayb ka noqdaan siyaasadaha dalka ee xilligaas diidan. Qoraalka NISA iyo sidoo kale taliska booliska ayaa haatan waafaqsan midkii dhowaan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka, kadib markii taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu sidaan oo kale uga digay ciidamada in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda.